Dal ba'ayow yaa ku leh tuug, qabyaaliiste, dhaalim iyo shisheeyaa ku leh. Waxaan dukumentigan idinku soo bandhigaa waxa waaye 2024-tii xukuumadda Puntland oo ku iibsatay khayraadkii Puntland 20 milyan 2024-tii. Waxa ayna heshay Imaaraadku dahab Gollis laga helay iyo buuraha mountainada ee maaragtay Sool iyo Sanaag, yana Sanaag laga helay oo gaarahayo 1.89 milyan ayaa laga dhacay. 20-ka milyan contractiga waxa weeye 2025 intuu fadhiyo Deni wax laga hela halkaas inay iska leedahay Imaaraadka. Waxaana la sheegayaa dahabka ugu badnaa ee abid oo lagu qiyaasayo 2 bilyan iyo bar ama 3 bilyan in hadda la helay inta u dhexaysay Janawari 2025-tii ilaa bishaan hadda socoto ee shanaad, shantaa bilood in lagu helay baa la rajaynayaa. Waxaan usii laabay 3 sano. Haddii 2024-ta 1.89 bilyankaasito qof kasta oo reer Puntland loo qaybiyo, fakriga adduunka wuu isdayn lahaa. Laakiin waxaa dadkii Ilaahay u geliyey okiyaalo cagaara oo qabiil ah oo cirib tiraayo, dhaqaale ahaan ku cirib tiraayo, nolol ahaan ku cirib tiraayo, dal ahaanna kuman guurinayo. Aad baan uga xumay, laakiin anigu Waddani baan ahay. Waxaan oo kale inaan qariyo damiirkayga ima siinayo, sababtoo carruurtii Puntland iyo hooyooyinkii oo gaajaysan oo hosbitaalladii xitaa lacagay ku aadaan la in lacagta intaa la eg Carab khamiis weyn uu dhaco, wallahi inaana yeelin oo bilaahi. Insha Allah wiilal dhalinyaro ah ayaa ka soo bixi doono oo kacdoonka shacabka kitaabka Alla qaata oo aan u suurtagelin inuusan Imaaraadka kambani uu leeyahay dhulkaa uusan baarin. Insha Allah waan rajaynayna hadduu Alla yidhaahdo, biidni Illaahi kariim. Niman fiiri, Somaliland waxaan dhahay iyo Puntland duduub baan u sheegay markii hore. Waxaan dhahay waxay laga dhacay sanadii 2024 $3 bilyan lacag gaarayo dahab baa laga dhacay. Somaliland waa og tahay wasakhnimadaas iyo qashinnimadaas iyo tuugnimadaas nuuma aysa soo dhihin, ma garatay? Laakiin dadkan kaleento ee Puntland waa dad difaacaya qabiil, shakhsi ku difaacayo. Waxa ay soo wada boodeen oo dhaheen caddayn ma haysaa, waxaa ma haysaa. Waxay igu qasbeen dukumentigii inaan maanta soo geliyay isagoo video waana kor buu saaran yahay, waraaqihiina intay ku jiraan, saxiixyadiina waan ka reebay, saxiixyadiina waan ka reebay. Laakiin qof qabiil u socdo oo shakhsi qabiil ku doocunaya waxaasi ma arki karayo, ani intaa ka badanna kuma qancin karayo. Puntland shalay waan garab taagnaa, mar kasta waan garab taagnaa, laakiinse hantida qaran ee dadka reer Puntland maanta hadday dhacaysa hantidaasiito, madaxda Soomaaliyeed ee reer Puntland hadda xukunta Dan iyo hadda lacagta maanta dhacayaan, wallaahi billahi tallahi kama hadlayn, aska aamusi lahaa. Laakiin Carab khamiis weyn baa dhacayo oo Soomaaliya cadow ku ah oo ummadda kala qayqaybiyo, wuxuuna u kala qayqaybiyo u kala haysto, uusan Xasan u hadli karin oo u yahay xaaskii muxuu ahaa Imaaraadka, uu u yahay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe xaaskii Imaaraadka, Deni xaaskii muxuu ahaa Imaaraadka, kulligoodoo dhan waa xaaska Imaaraadka wey. Ma hadli karaan, ma hadli karaan. Sababta waxaa caddaynta ku ah nin madaxweyne qaran intii laga reebay ayaa nin maamul goboleeda la geeyey shirkii aad ogeedeen caadiga ah. Waxaa ka sii daran oo ka sii yaab wax kasta oo xornimada Soomaaliya madax jibinayo, baabi'inayo, Imaaraadkaana samaynayo. Itoobiya isagoo la jiro oo wax siinayo oo soo wado oo badda cas u soo wado oo hub u soo siinayo ayuusan hadli karin Xasan. Dalkeenagii buu xaalufiyey Imaaraadku, dalkeenagii buu maaragtay burburiyey, dalkeenagii buu kala qayqaybiyey, dalkeenagii buu dhibaato nagu hayaa. Wax kasta waa u dulqaadanay. Har waxaa la gaara hadda khayraadkii dadka la dhacayo, khayraadkii dalka. Nin waxaa ila beri xisaabiye xisaabiye Puntland ka tikada iyo nin xisaabiyo beriga horeento intaa kuwan la qabsanay iyo nin xisaabiyo Jubbaland ka tikada ayaan qiyaasay. Waxaa iri waxaad xisaabtaan, Ilaahay baa idinku dhaarshay, labadaas muxuu ahaa tikadood lacagta laga heli jiray markii shaksiga la ahaa Imaaraadka iyo hadda. Waxay dhaheen waxa cajiib ah bay dhaheen, horta waxaa ka lacag badneed oo ka dheef badneed baa layidhi markii ay iyaga ismaamulayeen, dhaqaale ahaanna way ka badneed bay i xaqiijiyaan.
Dad masaakiinoo fara badanna way ku noolaayeen, waa la iskugu dul noolaa. Dhaqaala qofka qof gaajaysan ma jirin labadaa meel baa liigu yidhi. Laakiin maanta waxaa dhacdaa liigu yidhi inay la wareegtay Imaaraadkii, shaqaale iida la wareegtay, cid geli karta aysan jirin. Ma garta nimankaanayto lacagaha inta keliya ee intaa u sameeyeenna ay tahay akaanka lacagahooda ku dhacayso bes, faa'iidada akaunka lacagtooda ku dhacayso oo dadka shacabka cula waxay u heshiiyeen. Waa ciqaabta ummadda shacabka Soomaaliyeed waaye. Hadda arta nin contracta dalkiisa ticket ku bixinayo, yaa ka jeclaa lacag ninkii la Ismaaciil Cumar Geelle wuu arkay meeshaan in nimankan maafiya yihiin. Wuxuu yidhi marka dakhliga maanta soo galu yidhi iyo dakhligii hore ee soo galay, dakhligii hore ee soo galay yaa ka wanaagsanaa yidhi. Dadka gaarayay, xamaaligaa gaarayay, xaali gurigiisa casho laga karsanayay, dadka shacabkay gaaraysay lacagtaa waxay samaynaysa flow cash waxa la yidhaha. Laakiin wuxuu yidhi maanta waxay ku jirtaa buu yidhi jaab yar, intii ka soo baxdana iyaga waxay eeganayaan buu yidhi tikada bisa xoogoo loo yiri qurqurxiyey ayay eeganayaan buu yidhi, oo dadka ku khaldayaan buu yidhi. Waa qisada cajiibka yidhi. U fiirso Xamar tika airportkii Muqdisho aad aragteen waxaa loo xiray muxuu ahaa ilaahan kugu dhaarshay fiiri. Ilaahan iidaa dhisan karto, iidaa horumarsan karto, iidaa wax walba samaysan karto. Adduunka xaggeen ku aragnay airport company shisheeye oo dal shisheeye intee la siiyo la leeyahay lacagta 50-50 qaado? Tikadii Soomaaliya aw iyadana Imaaraadka iyada dhacay, maxaa wahdaa Turkiga. Ilaahan kugu dhaarshay fiiri. Waa waxay dowladda ambe ka samayn jirtay. Ninkaasaa beri wuxuu kula tartamaya ku dhahayaa Siyaad Barre tikada Berbera waa ninkii u fasaxay buu ahaa Siyaad Barre inay canshuur la'aan laga soo dejisan karo Somaliland oo Muqdisho laga soo dhuuminayay oo halkaa loo tagaayay dadka inuu lacag ka helaan, shacabka inay lacag ka helaan ku noolaadaan. Haye, tikada yaa maalgeliyey, yaa hirgeliyey? Dowladda Soomaaliya hirgi soo dhisatay. Xaggee lagu arkay ilaahay baan kugu dhaarshay tikada la wareejinayo, eeraborre la wareejinayo oon Soomaaliya ahayn? Ma sheegi kartaa? Ma sheegi kartaa in adeero dal dhan oo la iibinayaa daawanaysaa, khayraad dhan oo la iibinayaa daawanaysaa? Waay tuuggaas khaa'inka ilaahay ka furtay baa qabiilkaada ah oo ku yaala qabiilaa kugu jiro. Ya wallaahi adigaa ku kaallaa nimankaa lacag haysta way tagayaan. Wallaahi bilaahi tullaahi tulnuux. Waxaa la yidhi xasidka ultima laba nin baa xaasidin ku ballantay. Waa wax hadda idinka haysta qabiilka uu ku geenaya rabaa inaan kuu sheego. Labadii nin baa waxay dhahayaan iscafinin maanta, isma cafinaynu yidhi haddii oo ma aragtay isma cafinaynu yidhi maanta haddaa maalinka adiga ay kuu soo gashay aad cafinayo inaan kuma cafinaye. Say dadka u xasdayeen dadkii markay baabi'iyeen yaa labadoodii maalinkii dambe webi imaadeen. Mid baa lugta u sibqaday oo webigii ku dhacay, isagoo sii raacayo ayuu ka dabagalo soo qabtay, bannaanku keenay. Markaasu wuxuu yidhi war maxaa ii soo qabatay? Ballan baaba ahaynba waa tagay inaan kala horreynay midkii la cafinine. Naxariis maaha buu yidhi. Waxaan maqlay buu yidhi ninkii badda biyaha harqiyaana ku dhinto waa ehli janno. Dembigii aa gashay oo dhan in aad janno si fudud ku gashaan diidanaa u dhah. Ma garatay? Labadoodiiba markii maalinkii dambeeto oo meeshii fadhiyo oo yaa maalinkii dambeeto raashinba mid walba soo gatay. Wuxuu yidhi kan maanta isdhaafi. Raashinkiibu wuxuu ugu daray sun, kii kalena sun buu ugu daray. Waa fiidkii gurigoodina fadhiyaan. Markay raashinka cuneen baa labadoodii oo bakti ah oo lugta tuuraya subaxii laga soo bixiyey, gurigiina waa la qaatay. Waxa ku socoto ku wadda waa intaas bis. Waxa kaloo ku wadda male xaasidnimadu. Qabiil haddaad maqashana waa xaasid, qabyaalista haddaad maqashana waa xaasid. Dunida nolol aan ogolayn, asagana nolol isu ogoleen, nolol kaan u ogoleen. Ciqaabta maanta ay ku jirtaan buuna ilaahay idinku badaya, waa idinku ciqaabaya, waad ku jiraysaan. Ninka dukumentiga Somaliland ima soo weydiinin, waa iska aamustay. Puntland baa isoo weydiisay maadaama dad qabiil jecel ay ku jiraan oo difaacayo tuugaas, tuugadaas waxaa samaynayso. Isagoo videona waa kuu soo dhigay wakaas. Intaa ka badanna anigu xal umi kuma xallin karaya. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, ma garata? Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, ma garata? Soomaaliyay dhallinyaroy, wallaahi bilaahi tullaahi tanuuxi, wallaahi alcadiim, cadow aan siyaasi ahayn Soomaaliya ma ay lahaa. Magaca ilaah baan kugu dhaaranay. Wuxuu u shaqeeyaa shisheeye, dalku moorduugayaa, naxariis kuuma haayo, adiga kuuma hayo qabiilka. Adigu waxaad jirtaa 60 sana noolaanaysaa, nololaa u baahan tahay, nabadgelya u baahan tahay. Wax qabiil kaa gali ma jiraan, wax shaksi kaa gali ma jiraan, cid ku biisha ma jirto, cid wax ku siiso ma jirto. Maanta haddaad wax hesho iyo haddaad qado iyo haddaad xanuunsato, Ilaahay unbaa ku og, cid kaloo bini'aadamna u baahan tahay ma jirta. Xaragga Alla hala qabsado, kacdoonka shacab kitaabka hala qaato. Soomaalinimo, cadaalad, sinaashiyadiid waa wax aan dhinnayn 30-ka sano. Waxa intaa lugta kuu qabtay waa qabiilkaasi. Iska dhiliid garee oo qaado kacdoonka shacab kitaabka Allah. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Ilaahay Maxamed ka sameeyan ku dhabaad 6 bilood baa qaran ku noqonaysaa, afarta kun kusoo xiranaysaa magaca Ilaahay. Waxaa Soomaaliya aad ku xisaabtantaane, war sharciga ugu sarreeya san kale. Annaga hadda Soomaali nahayna dhaalimiin baan nahay. Qofka hadduu yahay dulmi loo yahayna, waxaa cadaaladda ku soo celin karayo, cadaalad baa loo baahaya. Cadaaladdeena Soomaalidana waa kitaabka Allah. Dastuur kuma dhaqan karno. Nin hadduu meesha fariistan wuxuu u malaynaya inuu isaga Ilaahay ka yahay Soomaaliga ah. Markii la yidhaahdo Fircoonka iyo laisla xiriirsiiyo Soomaalida dhaqan ahaan, markaa aragto madaxda Soomaaliyeed, Fircoon waxma dhaamaan, wax ay dhaamaan ma jiraan, sababtoo sharcina kuma dhaqmaan, ma garata, bini aadanna ma cafinayaan. Isaga wuxuu rabo caawa kusoo xalay ku seexday, markuu soo baryo wuxuu uu niyadiisa gol raba inuu dad ku dhaqo. Ninka Soomaaliga maanta dunida laga helaa. Markaasaan eegana, war waa run busho wax la sheegayo. Fircoon muxuu ahaa? Dictatornimada adduunka ugu xun waa ninka dhahaa sharci kuma dhaqmaya, waxaan ku dhaqmayaa waxa aniga aan dhaho afkayga. Soomaalin baana laga helay adduunka. Xitaa dictaatorada caalamka waxay samaystaan bug gooni iyo wax gooni iyo sharci gooni ah bay haystaanba. Soomaaliga mar sharci haysta, dastuur u yaalla, halkaas ku yaalla guriga musqusha wax ma dhaamo ninka ama maamul goboleedka. Marka haddaan nahay qofka Soomaaliga ku fikir, war cadaalad saan ku helnaa kitaabka Allah waa naga badan yahay dhulkan, barwaaqo waaye, khayraad waaye, waa noolaanaysaa, cizi iyo sharaf iyo qiyam baad ku noolaanaysaa. Qaada kacdoonka shacab kitaabka Allah, waxaan aan iska dulqaadnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.